Hambalyo madaxweynaha markii labaad la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii Axadda ahayd ee bisha ahayd May 15-keedii. Arrimaha ugu waaweyn ee hortaagan ee dowladda soo socota waxaa maaragtay muhiimadda ugu weyn leh dhinaca amniga, waxaana laga rabaa in amnigaas uu noqdo amni saddex qaybood ah: sugidda amniga maaragtay guud ee dalka, sugidda amniga gaarka ah oo shacabka iyo maaragtay dadweynaha ay ka mudan yihiin dowladooda, iyo maaragtay in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxahan xagjirka ah ee Al-Shabaab. Sideedana siyaasadda marka ay degan tahay, maaragtay wadar ogolna ay tahay, wadar ogolna ay tahay siyaasadda, ayaa la helaa, maxaan ku yidhahdaa, amni degan. Marka taasaan aan ka rajaynaya inuu Ilaahay maaragtay u fududeeyo madaxweynaha cusub iyo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iman doonaba.
Ka warbixi xaalka guud ee amniga dalka.
Xaalka guud ee amniga dalka meel khatara ayuu marayaa. 5ta sano lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab waxay ku guuleysteen ama loo fududeeyey inay canshuur badan ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay inay canshuur ka qaadayeen dekeda iyo suuqyada waaweyn. Waxay haystaan dhaqaale aad u tiro badan ay ku carqaladeyn karaan amniga guud ee dalka. Marka waxaa loo baahan yahay in lala yimaado siyaasad guud iyo iskaashi dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, si wada jir ahna looga hortago kooxdaas, lasoo afjaro, ee dalkana laga xoreeyo, si dalkan uu yeesho jiha maalgelin, nabad, amni iyo maaragtay dib u dhis. Iyo muhiimadda kale ugu weyn oo ah in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo baxaya, oo hadda 75% in ka badan ay yihiin shaqalaan ay yihiin.
Waa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud 2014-tii dowladdiisii waxay ka qabsatay Al-Shabaab 26 degmo. Ma isleedaha marka dowladdan cusub waxay qaadi doontaa wadahadallo ama dagaalay qaadi doontaa?
Madaxweynaha maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay, haddaad xasuusto 2017-ka markuu doorashada galayay, ee halhayskiisii ahaa qabya ninkeeda dhamaystira, waxaa priority-ga ama mudnaanta koowaad waxaa ahayd amniga. Waxaana markaas socday qorsho lagu soo maaragtay lagu afjaraayo, maxaan ku idhahdaa, kooxdan nabadiidka Al-Shabaab, oo uu ugu horreeyey mashruucii la dhahayay, maxaan ku idhahdaa, Jubbi Valley, oo ahayd in laga xoreeyo gobollada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose kooxda laga xoreeyo, kadibna maaragtay Gedo iyo dhulkaas kor laga soo maro, dhexdana lasoo geliyo ilaa Shabeellaha Hoose. Marka qorshahaas ma uusan dhicin. Dowladdii timid ee maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii horena, meeshii wax looga dhiibay kama aysan sii wadin, laakiin waxaa dhacday dib u dhac weyn oo ku yimid dhinaca amniga, taasoo sabab u ahayd siyaasad qalafsan oo ay dowladdaas markaas la timid, ujeedkeeduna uu ahaa keliya in mar kale doorashada dib ugu soo noqdaan oo aysan siinin ahamiyadda ay lahayd amniga iyo horumarinta dalka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walbaba.
Maadaama amniga dalka uu xaaladiisa ay aada u xun tahay, dowladdan cusub hore ee usoo shaqeysay, madaxweynaha haatan la doortay uu yahay madaxweynihii soo laabtay mar kale, isbedel noocee uu ku keeni karaa ayaa is leedahay?
Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu marka hore ahamiyadda koowaad siiyo inuu keeno labada wasaaradood ee gaashaandhigga iyo amniga rag khubara ah, aqoon fiicanna u leh dhinaca amniga, isla markaasna ka shaqeeya siyaasad degan, iyo in ciidanka la siyaasadeeyey oo qayb ka ahaa doorashadii dhaqan celin kale lagu sameeyo, gaar ahaan saraakiisha waaweyneyd. Si loo mar haddii la kala saaro siyaasadda iyo amniga, waxaa maaragta fududaanayo in ciidankan ay qaybsadaan shaqadooda ahayd ee difaaca dalka iyo kahortaga kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaab. Marka inta aan la gaarin taliyayaasha lasoo magacaabi doono, muhiimadda ugu horeysa waxay tahay ra'iisul wasaaraha imaan doono iyo labadaas wasaaradood in ahmiyad gooniyaha la siiyo, iyadoo aan loo eegeynin qaabkii awood qaybsiga ahaa, balse loo eegayo in maaragtay wasaaradahaas loo dhiibo rag aqoon iyo xirfad u leh amniga, islamarkaasna la jaan qaadi kara maaragtay ATMIS oo AMISOM la dhihi jiray iyo dalalkan naga caawinaya inaan la dagaalno koox maaragtay kooxdan Al-Shabaab, oo ay maaragtay kamid yihiin wadamada Maraykanka iyo wadamada Midowga Yurub. Marka waxaa loo baahan yahay rag la jaan qaadi kara, lana yimaada siyaasad amni oo ah oo aan ahayn keliya magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, balse ah dalka oo dhan, si dalka oo dhan maaragtay amnigiisa uu noqdo mid ku jira gacanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Arrimaha ciidanka maxaa laga yeeli doonaa ayaa is leedahay taliskooda?
Wallahi koley aniga ma aqaano un ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono iyo golihiisa wasiirada ayay u taallaa wixii laga yeeli lahaa iyo madaxweynaha maarata hadda la doortay. Laakiin waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ahayn madaxweyne cusub, laakiin hawshan amnigana si fiican uu la socday 4ta sano uu joogay, meel fiican uu soo gaarsiiyey, halkii uu soo gaarsiiyeyna uu kasii ambaqaadi doono, islamarkaasna lasoo afjari doono kooxdan Al-Shabaab, amniga dalkan uu noqon doono mid xasiloon si loo helo maalgashi iyo kobcin dhaqaale oo dalkan uu yeesho. Dalka waxaad la soconnaa in maaragtay batroolkii iyo arrimihiisii ay soo dhadhow yihiin, laakiin maalgashi noocaas oo kalea wuxuu imaanaya marka uu dalka ka jiro amni, uu ka jiro amni la sugo iyo amni si wada jira maaragtay laysaga qayb qaatana. Waxaa kow ka ah in siyaasad degan oo wadar ogol ah ay dhex marto dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka labadaba.
Marka ATMIS ma is leedahay hal sano ayay ku bixi kartaa?
Waan isleeyahay, sababtoo ah ciidan nagu filan oo tababar fiican qabo waan qabnaa. Mar haddii kooxdan lasoo afjaro, dagaalka lala galayo uu noqdo dagaal maaragtay ujeedkiisu uu yahay maalinta uu bilowda iyo muddada lasoo maaragtay lasoo afjaraayo laysla garto. Waxaan aaminsanahay ATMIS waxay u joogto un waxa waaye inay kooxdaas la dagaasho. Laakiin haddii ciidanka Soomaalida ahaa ay helaan saddex waxyaabood, waa agabkii, dhaqaalihii iyo maaragtay tababarka ay helaan, kooxda Al-Shabaab fursad uma laha. Ciidanka Soomaalida oo 100,000 ku dhow iyo Shabaab oo 7,000 ilaa iyo 10,000 lagu qiyaas inay tiradooda tahay, waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo. Laakiin waxay u baahan tahay oo keliya jiha siyaasadeed oo laga midaysan yahay in kooxda looga hortago si loo soo afjaro. Joogitaanka ATMIS waxay ku xiran tahay Soomaalida oo maaragtay siyaasadeeda ay noqoto mid degan si loo helo maaragtay amni siyaasadeed oo looga hortago kooxahan khatarta ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.
Fariintaada ugu dambeyso ee madaxweynaha cusub aa u direysa dhanka amniga ku saabsan maxay tahay?
Amniga sidiisaba waa wadar ogol waaye, in laga wada shaqeeyo waaye shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida inteeda waxgaradka ah. Waxaan kula talin lahaa in ay aanan lagu hadlayn dowladda keliya, oo haddii shacabka iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, waxaa hubaal ah, iskana kaashadaan ka hortagga kooxdan ay khatarta ku ah Soomaaliya ee Al-Shabaab, in lasoo afjari karo. Qaybta ugu weyn waxaan dhihi karo 50% in lasoo afjaro dagaalka Al-Shabaab waxaa ka ah shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka inay kalsooni siiyaan shacab dowladooda, dowladdana inay kasbato kalsoonida iyo qulubta shacabka Soomaaliyeed si dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab maaragta uu noqdo mid hirgala, mir dhalna ah, dalkan uu hore uga socdo maalgashi iyo dhaqaalaha iyo maaragtay baraarihii iyo buraaqadii Soomaaliyana ee mar kale faceed dib ugu soo laabato dunida.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo, 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.